Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku heshiiyey qorshe dhabarka looga jebinayo Somaliland. Iyo waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin ciidamada maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maxaase ka jira waqti xaadirkan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto maamul la magac baxay Awdal State, iyadoo garab ka helaysa dowladda waddanka Jabuuti. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale ciidamada maanta Turkiyadu ay tababareen, sidoo kalena qalin jebiyey, laguna soo bandhigay magaalada Muqdisho, maxaa ka jira inay kasoo jeedaan gobolada Awdal iyo Salal? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Maxaase ka jira in ciidamadaasi loo qaadi doono gudaha waddanka Jabuuti, halkaasina laga soo gelin doono deegaanada galbeedka Somaliland, si gaara gobolada Awdal iyo Salal? Qorshe la doonayo in heshiisyo lagu kala dhex dhigo beelaha Ciise iyo Samaroon oo durbe Jabuuti ka bilowday, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda gudaha magaalada Boorame. Somaliland oo iyaduna arrintaasi dareensan, tallaabooyin kala duwanna qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaan kula wadaagi doonaa, xilli wafdigii ugu cuslaa oo ka socda dhinaca iyo Somaliland loo diray mar kale galbeedka. Wafdigaasi yaa hogaaminaya? Maxaase ka jira in weli Somaliland ciidamo ay kusii daabulayso gobolada Awdal iyo Salal? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Jabuuti miyay ballan qaaday wax kasta oo garab istaaga inay Soomaaliya ku garab taagan tahay marka la doonayo in lagu dhawaaqo maamulka Awdal State ama dhibaatooyin laga abuuro deegaanada galbeedka Somaliland? Muxuuse yahay kulamada dhex maray taliyayaasha sirdoonka Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo dowladaha Turkiga iyo Qatarna ay dhanka ciidamada iyo sidoo kale tababaridooda iyo daabulidooda ay qaadan doonaan? Si guud waxaan kula wadaagi doonaa shirqoolka loo dhigay Somaliland ee la doonaya deegaanada galbeedka in looga jaro iyo wax uu yahay ayaan warbixino iyo faahfaahino dheeraad ah kaaga hayaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa isugu soo baxay culimo udiinka Soomaaliyeed, waxayna baaq u direen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo kasoo horjeestay safarkii dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba waa maxay baaqa loo diray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale culimo udiinka magaalada Hargeysa ayaa baaqaasi kasoo jawaabay, waxayna iyaguna fariin u direen culummada koonfurta Soomaaliya kasoo qunudeysa ee diidan aqoonsiga Somaliland ee ka heshay qaar ka mid a wadamada caalamka, si gaara dowladda Israel. Faahfaahino iyo macluumaad dheer iyo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah maxaa ka jira in gebi ahaanba uu baxsaday hogaamiyihii kooxda STC ee goon ugoosadka Yemen? Sidoo kale wararka sheegaya in u baxsaday dhinaca iyo sidoo kale dhinaca iyo Somaliland, maxaa ka jira, xilli saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ay qorayso macluumaad la xiriira in ninkaasi uu u baxsaday dhinaca iyo magaalada Berbera ee Somaliland? Arrintani maxay ka dhigan tahay? Xogo iyo macluumaad dheeriya ayaan kula wadaagi doonaa. Tanina sidoo kale ma keeni kartaa in Imaaraadku uu gebi ahaanba lug ku leeyahay dhaqdhaqaaqyada ka socda Somaliland iyo Puntland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadan iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagag aynu ku bilowno. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa waxay dharaandhirinayaan qorshe ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba lagu kala jebiyo Somaliland, maadaama Somaliland hadda qaar ka mid a wadamada beesha caalamka ee ka heshay aqoonsi caalami ah, sidoo kalena ay sugayso wadamo kala duwan, kuwaasi oo la filaya dhowaan iyaguna inay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland. Tan iyo markii 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Diseembar 2025 ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaa gebi ahaanba xaaladdu ay ku xumaatay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Jabuuti ayaa waxay tahay dowladda keliya ee ka gubanaysa aqoonsiga Somaliland inta ay ka gubanayso dowladda federaalka Soomaaliya in ka badan.
Waxaana Jabuuti ay u aragtaa Somaliland haddii la aqoonsado in gebi ahaan bay u dhammaatay ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira dalka Jabuuti, Jabuutina ay noqon karto meel lagu kala tegay, maadaama Somaliland iyo Jabuuti, Somaliland ay dhul ballaaran tahay, sidoo kalena dad badan tahay. Istaraatiijiyad ahaana Somaliland ayaa istaraatiiji oo caalamku haatan waxay u muuqdaan in gebi ahaanba ay si toosa ugu hardamayaan dhinaca iyo Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, sidoo kalena Jabuuti walwalkaasi ay qabto, waxaa la leeyahay haatan waxaa bilowday qorshe ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba dhabarka looga jabiyo dowladda Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadeeda dhanka diblomaasiyadda ah. Waxaana jiray maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo ay qaadanayeen madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya, si gaar ah labada taliya sirdoon ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti ay go'aan ku gaareen in si deg dega loogu dhawaaqo maamul la magac baxay Awdal State, kahor inta aan lagu dhawaaqin heshiis la kala dhex dhigo beelaha Ciise iyo Samaroon oo si weyn isugu haysta deegaanada galbeedka Somaliland. Galbeedka Somaliland waqti xaadirkan dhibaato xoogan ayaa ka taagan. Ilaa iyo haatanna Somaliland waa ay ku guuldaraysatay inay xakamayso ishaysadka beelaha Ciise iyo Samaroon oo isku haysta waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay xeerka iyo buugga Ciise. Inkastoo la aaminsan yahay in qodobkani uu yahay mid gebi ahaanba lagu soo gambanayo, haddana xogaha qaar waxay tilmaamayaan in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya haatan ay doonayaan in arrimahaasi ay ka faa'iidaystaan, sidoo kalena galbeedka Somaliland in gebi ahaanba ee la gooyo oo Somaliland laga jaro, si gebi ahaanba looga hortago qorshaha aqoonsiga ee Maraykanka iyo Israa'iil ay horkacayaan waqti xaadirkan, sidoo kalena dalal kale ay waddada kusoo jiraan. Waxaana qorshahan si looga hortago Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku dhaqaaqeen in maamulkan Awdal State gebi ahaanba lagu dhawaaqo. Kulamo kala duwan ayaa ka socda gudaha waddanka Jabuuti, waxaana kulamadan horkacaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo la leeyahay odayaasha beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa la doonayaa in la wada hadashiiyo, kadibna laga dhaadhiciyo in lagu dhawaaqo Awdal State maamulka la magac baxay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay aqoonsanayso. Qorshahan ayaana waxaa leeyahay maalmaha soo aadan ama ugu yaraan bisha soo socota ayaa waxay macquul tahay in gebi ahaanba laga hirgeliyo deegaanada galbeedka Somaliland, iyadoo Somaliland arrintan dareensan. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu amray in ciidamo kala duwan lagu daabulo deegaanada galbeedka, oo hadda ciidamada lagu daabulay ee tiradooda sii kordhayso. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland ay dareensan yihiin khatarta xooggan ee kaga imaanaysa deegaanada galbeedka. Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba wakiilada beesha caalamka waxaa laga dhaadhiciyey in gobollada Awdal iyo Salal aysan rabin Somaliland iyo gooni ugoosadka, sidoo kalena gobollada kale ee bariga maamul loo dhisay la yidhaahdo Waqooyi Bari oo Qaramada Midoobay markii ugu horreysay ay aqoonsatay. Sidoo kale waxaa keliya lagu soo koobi doonaa beesha Isaaq inay tahay beesha doonaysa gooni ugoosadka, waxeedana ay yihiin keliya hal gobol. Si taasi loo gadana, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya Jabuuti ay ku qalqaalinaysaa in si deg dega loogu dhawaaqo maamulka Awdal State. Maanta sidoo kale dhaqaaq weyn ayaa dhacay oo dhinaca iyo sidoo kale Awdal State ah, waxaana magaalada Muqdisho tababar loogu soo xiray ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee loo yaqaano Gorgor. Dowladda waddanka Turkiga ayaana ciidankan tababartay. Ciidankan ayaana lagu qiyaasay ku dhowaad 3000 oo askari, waana tiradii ugu badneed ee hal maalin qalin jabisa, iyada oo xogaha iyo macluumaadka qaar ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadan markii horeba ay kasoo qortay deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, waana ciidamo u dhashay beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo loo diray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dhinaca iyo deegaanada galbeedka Somaliland ama beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, xildhibaanadooda ayaa arrintan loo diray. Ciidamadan ayaa wararka qaar waxay sheegayaan tababarka maanta marka loo soo gebagabeeyey kadib inay tegi doonaan gudaha waddanka Jabuuti, halkaasi oo la doonayo in ay fariisimo ka samaystaan. Dowladda waddanka Jabuuti ayaana ballan qaaday in ciidamadan ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan tahay haddii qalalaasaha deegaanada galbeedka ay sii kordhaan, Somaliland ay isku dayaan in dadka shacabka ah ay cadaadiyaan ama ay dhibaatooyin ka geystaan. Waxaa dowladda Jabuuti ay diyaar u tahay in ciidamadan ay ku fasaxdo deegaanada galbeedka, si gaara magaalada Boorame iyo sidoo kale magaalada Seylac iyo guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal, halkaasi oo laga wado qorsho xoogan iyo dabin la doonayo in lagu burburiyo Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa maanta ciidamadaasi waxay u muuqdaan, ayaa la yidhi, kuwo loo qaaday qorshihii ugu horreeyey.
Oo la doonayo in dhabarka looga jabiyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xoogaha qaarna waxay tilmaamayaan in toddobaadkan gudihiisa la filayo in ciidamadan laga dejiyo gobolka lagu magacaabay Cali Sabiix iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku yaala dhinaca xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana leeyahay qorshahan mar hore ayaaba la diyaariyey, oo maanta ciidamada qalin jabiye ma ahan ciidamo la doonayo in Al-Shabaab ay la dagaalamaan, ee waa kuwo la doonayo in lagu qabto deegaanada galbeedka Somaliland. Qorshahan sidoo kale dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa gadaal ka taagan, waxaana Somaliland haatan ay wajahaysaa khatar xooggan oo gebi ahaanba keeni karta in xaaladdu ay xumaato. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa waxay u muuqdaan inay qaadayaan tallaabooyin kale, sidoo kalena ay doonayaan in gebi ahaanba arrimahan laga hortago. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayaan qaar ka mid a culimo diinka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna kaga soo horjeedaan safarkii dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo aqoonsigii 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee December 2025 Israel ay siisay Somaliland. Culamodiinkan ayaa banaanbaxyo xoogan ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaarkoodna waxay dalbadeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka joogsaday kala goynta shacabka Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigeen, waxayna ugu baaqeen in uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena uu tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya, cid ka hor istaagi kartaana aysan jirin. Culamodiinka ayaana si adag waxay u cambaareeyeen xiriirka cusub ee dhex maray Somaliland iyo Israel, iyagoo ku tilmaamay mid gebi ahaanba xaaladda faraha kasii bixin kara, waxayna Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqeen in gebi ahaanba uu ka laabto la macaamilka Yahuudda, siday hadalka u dhigeen. Culimmadan durbe waxaa u soo jawaabay qaar ka mid a culamo diinka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ay ku tilmaameen inay yihiin culamo siyaasiyiina, sidoo kalena tiktokers ah, culamo Soomaaliyeedna aan loogu yeeri karin magaca culimmada beesha Hawiye ayayna ugu yeereen. Culamodiinkii ayaana waxay u muuqdaan inay isku jawaabayaan, oo dhanka markaan siyaasaddu dhanka diinta ayay saameyn ku yeelatay, waxaana culamodiinka magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho haatan ay u muuqdaan kuwo si toosa isugu jawaabaya, tani oo ka dhigan in xitaa Soomaalidii dhanka culimmada iyo diinta ay u muuqata mid gebi ahaanba isku khilaafsan, oo siyaasadii ayay diintii ku dhex milantay. Marka horena culamodiinka waxay ahaayeen dad warkooda la dhegeysta, sidoo kalena aada loo xushmeeya, laakiin hadda wax kasta ay faraha ayayba ka baxeen, oo culamodiinkii Muqdisho iyo Hargeysa waxay u muuqdaan kuwa isku jawaabaya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaahe. Hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen ee STC oo ay taageeraan Imaaraadka Carabta, Ceydaruus Al Subeydi, ayaa lagu soo waramayaa in uu u baxsaday dhinaca iyo Somaliland, halka laga sugayay inuu tago magaalada Riyaad ee Sacuudiga uu dhigay gogosha nabadeed ee dhinacyada koonfurta Yemen iyo guud ahaanba dalka isku haya lagu dhexdhexaadinaya, sida ay ku warantay warbaahinta Al Carabiya oo sheegtay in ninkaasi doono uu qaatay, sidoo kalena u baxsaday dhinaca iyo Somaliland. Golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta Yemen ayaa war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey waxay ku sheegeen in Ceydaruus Al Suweydi uu ku sugan yahay gudaha magaalada Cadan, sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin xaaladda waddanka Yemen waxay u muuqataa mid gebi ahaanba gashay weji kale ee ninkan inuu u baxsado dhinaca iyo Somalilandna waxay keenaysaa shakigii laga qabay Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo Imaaraadka Carabta lagu eedeynayey inuu faragelin ku hayo arrimo la xiriira gudaha Somaliland iyo Soomaaliyaba, si gaara inuu ka shaqeynayo wadahadaladii dhex maray Netanyahu iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee sababay in ugu dambeyn Netanyahu uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Xaaladda waddanka Yemen ayaana si dadban waxay saameyn ugu yeelanaysaa gudaha Soomaaliya, si gaara Somaliland, iyadoo oo haatan ay jirto baqdin xoogan oo dhinaca Somaliland laga qabo, kaasoo ah in Xuutiyiintu ay gantaallo ku garaacaan, maadaama Israel ay bilowday in xiriir toosa ay la yeelato Somaliland. Waxaana falanqayaashu ay baqdin weyn ka qabaan tallaabada xigi karta, maadaama mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa ee ciidamada Yemen ee ka dagaalamaya gudaha waddankaasi, sidoo kalena ahaa goonigoosad, uu usoo cararay dhinaca iyo sidoo kale magaalada Berbera ee Somaliland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa Inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay. Suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.